Marka reer Sheekh Isxaaq loo eego, cid Somaliland uga laxa jeclo badan baa jirta. Ilaahay wuxuu inaga dhigay, uu inagu abuuray qabiilo kala dana ah, kala afkaara, kala aragti siyaasi duwan, laakiin Ilaahay wuxuu ina siiyey dal qaranka difaaciisa iyo Somaliland badbaadinteeda iyo ciidanka garab istaagooduna waa mid qof kastoo bartan saaran. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan islahaa musharaxa madaxweynuhu baa lagu soo dhaweyn doonaa, laakiin kelmadeydu waxay noqon doontaa un inaan duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala walaalka Saleebaan iyo marwadiisa iyo madashan aynu joognay maragga iyo markhaatiga aanu uga nahay. Ilaahay isku barakeeyo, ubad khayr qabo, dal iyo dad iyo diinba anfacaba Allaha kala siiyo. Hadalkii waa la gebagabeeyey. Horta Saleebaan aad baa qof kastoo bartan istaagaaba u ammaanay gobonnimada iyo garashada Saleebaan. Waxaa aniga iisii caddaynayaa Maxamed Xasan Carabo, nin reer Berberaah ayaa xalay toole uu labada kaadh noogu soo dhiibay aniga iyo saaxiibkee Dhamme, isagoo Saleebaan nin reer Berberaah. Saaxiibkay waabayoo aanu xisbi wada joogno, aanu miis wada fadhino, dad isugu dhowna ina noomu yeedhin. Marka horta Saleebaan odaynimadiisu waa taa heerkaa ka marsan. Waan la qabaa Barkhad Hure runtii taariikhda maanta dhacday ee Ilaahay wixii khilaafa ee dhiba dhexdeenna yaalla ku dhameeyey. Maalinba qof bay ku baxsataaye marka laga yimaado odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo, Ilaahay khayr ha siiyo, oo Somaliland maalinba qof baa u baxee, iyadoo juhdiyo fara badan iyo dadaallo fara badan oo khilaafkaa siyaasiga la islahaa ku xalliya daraf kasta uu ka yimid, oo xildhibaanada uu ka yimid, oo salaadiinta ka yimid, oo ganacsatada ka yimid. Haddana markay saami qaybsiga siyaasiga ama saamileeda siyaasiga Somaliland ay maraysa marxaladdii aanu ku jirnay, waxaa qayb ka ahaa ururada siyaasadda. Haddana werwer labaad iyo lar labaad baa kacay. Waan ku hambalyanayaa Cumar Shucayb runtii go-aankii geesinimada lahaa uu qaatay ee uu ku aqbalay ee kiniinka qadhaadh biyo la-aanta uu ku liqay. Haddana intuu madashan yimid maanta runtii farxad kale iyo war wanaagsan oo kale oo aada runtii inoo faraxtigeliya uu ka sheegay. Waxaan isleeyahay oday weyn baa bartan fadhiya oo reer Saaxil ah. Barkhad wuxuu ku sheegay inuu jaangooyo ganacsiga, laakiin ragga runtii siyaasadda gobolka Saaxil iyo Somaliland ba saameyn kule baan u aqaanaa saaxiibka Xiis. Guushiina way muuqataa oo hata la yidhaahdo guusha Ciise Muuseha wadee, Ilaahay baa, laakiin guushu gacantiisa ay ku jirtahay. Mar haddii Xiis maanta uu madasha inala joogo, afkiisiina Cumar Shucayb ku hadlay, waxaa isleeyahay Cabdiraxmaan wax allaaliyo wax ka maqani ma jirto. Xiislabuu isku darsadayoo gacantiisuna way wanaagsan tahoo raggii Muuse aadka u gacan qabtay buu ahaa, garashadiisuna way wanaagsantahay. Marka Cabdiraxmaanna inuu nala garab gala maanta waan rajeynaa insha Allah. Waxaan ku ururinayaa, Ilaahay wuxuu inaga dhigay, uu inagu abuuray qabiilo kala dana ah, kala afkaara, kala aragti siyaasi duwan, laakiin Ilaahay wuxuu ina siiyey dal iyo dad aynu ku midaysannahay, difaaciisuna waajib inagu tahay. Wixii gudaheenna yaalla ismalihii beesha Garxajis marka reer Sheekh Isxaaq loo eego, cid Somaliland uga laxa jeclo badan baa jirta. Inay duminayso marnaba maskaxdayada annagu kumaanu hayn. Kollayba tabashadu kursi bay ku tacalluqaysay, tiina waa la dhameeyey. Waa kursamaanka dalkani uu leeyahay, waa dad aanu kula soconnay 10kii sano u dambeeyey bahadwadaagta siyaasiga aanu kula ahayn inay runtii laxajeclo iyo wanaag Somaliland ay u hayaan, ay ku doonayeen kursiga inay ku fuulaan. Wixii dhibaa dhacay sidii loo dhayey iyo se u dhammaadeen waan ugu hambalyeynaynaa ningarboodka salaadiintu sida u aqbaleen hawshaa inay qaataan. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Somaliland ugu wanaagsanaa, walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin aan isleeyahay maanta Marxaladahay jirtana wuu ka saari karaya. Inta aan garab taagnaana aan ku aqaano dunwanaag iyo dad isku hayn iyo dulqaad iyo deganaano, Cabdiraxmaan Ciraa inuu Somaliland gaarsiin doono meel wanaagsan. Beelweynta Garxajisna kolleyba iyagana dee nabaro badan waa soo gaaraya intaa fartaa lagu fiiqayey, sida Cabdilaahi iyo odayaashii barta ka hadlayba sheegeen. Iyagana dulqaadkoodaa looga baahan yahay, sabirkoodaa looga baahan yahay, Somaliland samata bixinteedaa looga baahan yahay. Cabdiraxmaan waxaynu ku garab istaagaynaa maanta waxa weeyaan inuu inagu xagga dambe aynu galno oo Cumar Shacayb iyo Dhamma iyo tiimkaasi xagga hore ay soo istaagaan. Qof lagu jiray Ilaahay baa og, laakiin ducadeenu maqbuulan Ilaahay ka rajeynaya. Caruuska iyo sheekha iyo intii hadashay oo dhan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii dal iyo dadba wanaajiyay Cabdiraxmaan Ilaahay inuu ka dhigo, kii ummadda cadaalad ku hagay Ilaahay inuu ka dhigo, kii Ilaahay kursigaa si samata bixin Somaliland oo wanaagsan uu ku saara Allah uu ka dhigo. Madaxweynahan hadda joogiyo xukuumaddiisana Ilaahay kuwa tubtasan toosan haysta Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwii Somaliland iyaguna meelsan gaarsiiye muddo xiloodkooda hadhay Allaha ka dhigo. Waynu isku wada ducaynaynaa, qalbigeena iyo samaan baynu isku saaraynaa. Qaranka difaaciisa iyo Somaliland badbaadinteeda iyo ciidanka garab istaagooduna waa mid qof kastoo bartan saaran oona cid gaara lagu halaynayn. Mar kastoo inagu aan isku niyo samaanaano, isjeclaano, wanaag isku muujino, waxaan isleeyahay markaynu guusha gaadhinay.